Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay dadaal gelinayso sidii qaaradda Afrika ay kursi joogtaa uga heli lahayd golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, iyadoo Itoobiya sheegaysa inay hormuud ay ka tahay damaca Afrika. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Nebiyu Tedla oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa arrintani uu ku daray guule uu sheegay in dalkiisu uu gaadhayay muddooyinkii ugu dambeeyey, isagoo intaasi ku darayna inay doonayaan inay saamayn ku yeeshaan hay-adaha caalamiga ee dunida. Kuraasta joogtada ee golaha ammaanka ayaa waxaa ka qatan dalalka ku yaala dhanka koonfureed ee adduunka oo ay ku jirto Afrika. In badan Afrika waxay doonaysaa in la siiyo ugu yaraan laba kursi oo joogta oo ay kala helaan dalalka Carabta ee ku yaala waqooyiga iyo wadamada madowga ee ka hooseeya saxaaraha. Dalalka isu diyaariyey in kuraastani ay ku fadhiistaan kana shaqaynaya muddo ka badan 20 sano ayaa waxay kala yihiin Masar, Koonfur Afrika iyo Nigeria. Dalalka Nigeria iyo Koonfur Afrika ayaa damacooda halka kursi ay ku loolamayaan waxay isugu jeediyeen eeda tiro badan. Nigeria waxay sheegtay in Koonfur Afrika aanay u qalmin in kursi joogta ah ay ka hesho golaha ammaanka, maadaama aanay ka qayb gelin halgankii madax bannaanida ee qaaradda, balse taa beddelkeeda iyada laga xoreeyey dad caddaan ah, halka Koonfur Afrikana Nigeria ay ugu yeedhay dalkii musuq maasuqa iyo amni darrada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.